Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat. Soo dhawaada asxaabteeda, ciid wanaagsanaa mar kale idin leeyahay. Ciid wanaagsan oo maaragtay bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarna. Ilaahay ciidan ciideeda kale Allah nooga dhigo. Marka asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay subscribe-ka waa ii buuxiseen, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Naftiina waalidkiina Allaha cafiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Qof kastana meeshay ka kurboon tahay Ilaahay kurbadaa ka qaado. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa janna fardows aclaa inuu idin geeyo, Ilaahay idin naxariisto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waa ciidnay, ciiday ahayd, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka habeenaan joognaa hadda, habeen waaye, markaan duubaana maalin waaye, waxaan maalin waa qadaan kariyo waayaa. Marka waa kaasaa saxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah, walaa aad iyo aad aan u faraxsanahay. Subscribe waa buuxiyey, laakiin watch time-kii ii dhiman. Marka khayr Allah idin siiyo, dadaalkiina meeshiina kasii wada. Ilaahayna waa naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Marka waa kaas hadda meesha hilibaan ku karsanaynaa, hilibaan maanta karsanaynaa. Hilibkii waxaa waaye la qalay waaye oo maaragtay deriska noo keenay. Kaaku maasha Allah way fiican tahay, waxayna ku fiican tahay deriskaaga, deriska dhan waa isku keenaa. Waxaan ku dhahay wixii la qalo, xoolaha la qalo, waxaan ku dhahay saddex, afar, shan cidaa ku keenayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa hilibkii markii la keen dabkaan saaray sidii caadada aniga ii ahayd, waa kariyey. Markaan kariyey hilibka aan hadda waxaan kusoo darsanaa qudaar. Basalaan dabka saarto, iga gubtay basashi, laano inta eriyaa la keen eriga intaan soo fiirinaayo, amba ari si loo yaqaan eriyaa un kasaa, laakiin ari dadka dhahaan ari intaan soo fiirinaayo basasha iga gubatay. Marka waa soo ordaa, kasoo tegay. Marka waa kaasa hadda xawaajiyaan ku daray, waxaan ku daray maaragtay hayl, waxaan ku daray qarfo, waxaan ku daraa ay shay, kabsar caleen, tuun, cusbo, waxa dhan waa hal maraan ku aruuriyey. Marka waa kaasaa maraqiyaan hadda ku miirayaa oo maaragtay ku jiray digsiga. Maasha Allah tabaaraka, bariis isku karisaan kari rabaa oo la isku dhex shubaayo, maka bixinaayey maraq ma lahayn, hilib aan caadi u shiilo ahay. Marka waa kaasaa saxaabteeda, waxaan ku hilib cadiiman oo ahay, maasha Allah, dadka baxsaday oo maaragta noo keena, khayr Allah siiyo iyagana, maaragtay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Way fiican tahay in xoola qoftii xoola haysata ay xoolo qasho. Annaga maanta ma aanan qalin. Maanta wiilka walaalkay ee suuqa dukaan suuqley waaye, marka suuqa uu jiray ma aadin uu dhahay. Marka waxaa maanta berri dambaan qalanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasa insha Allah, wali waa arki doontiin. Haddana arigaa la keenay. Marka waa kaasa, waxaan karinaa bariiska, waxaa waa kiilo bariis ah waaye. Marka hilibkaasaan ku dhex karinaa, isku dhex karis waaye. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa faraxsanahay, aad iyo aad aan faraxsanahay. Subscribe-ka waa dhamee, watch time-ka ii dhiman, laakiin watch time-kan dhib badan, subscribe-ka iyo watch time-ka saacadda la dhahaa hee, saacadda dhib badan, saacadda buuxiskeeda aad uu adag yahay. Ilaahay qofta u fududeeya maahane, qof kale ma u fududaanayso. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo, saacaddana ila buuxiye. Ilaahay maaragta khayr iyo ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Marka waa kaasaa hadda guriga maaragta xayaadariisay gal dhahay, soo hagaaji gurigay, hagaaji subaxnimada hore waaye. Marka meesha guriga waxaa lagu cuno maahano, ciiday ahayd maanta. Marka waa iska hagaajin, waa iska nadiifinaynay. Aniga waxaan idiin soo duubaa maalinta ciidda ay tahay, maalinteeda kalaa idiin soo duubaa. Hadda shalay ee maanta kii aan maarata idiin soo duubay, kii subaxnimada hore ciidda u ahay, laakiin kan waxaa waaye kii saaka aan duubno waaye, saakadaan aan duubnay, maanta kaan duubno waaye. Marka berriya oo idin imaana, berri idin soo daynaa insha Allah. Hadda habeen waa markaan codka saaraayo. Wallaahi fiidiyowga dhibkiisa waxaan ku dhaha, waxa maanta maxaa dhigaya ku fikirey, maanta maxaa sameynaya ku fikirey, adoo shaqadii haayo, laana qoftii wixii shalay aa u gelisa maanta ma geli kartid, fiidiyowga ma dhigi kartid. Marka sha'niyaa laga soo maraa. Marka adinkana inaa maarata daawatiin oo kor u qaadiin oo meel dheer gaarsiisiin, Ilaahay idinku dugo, Ilaahayna idinka soo qaado. Marka wallaahi waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay habeenimo cod saara, habeen waa hadda xilligan codka saaraayo, maantaana duubay. Marka waa la habeen la garaynaa, waa isku tootoosine. Markaas kabacdiyaa maarata adinka laidin soo daayaa, sha'niyaa la geliyaa. Marka waxaan sha'ni la gelina, waxaan ku dhahay ma soo gelayaan. Marka waa kaasaya saaxiibteed, waxaan idin leeyahay maaragta waxaa u ahay adinkana ina daawatiin, Ilaahay maaragta idinka soo qaado, iina share gareeya, meel kasta ku share gareeya. Waxaan idin leeyahay maaragta waxaa u ahay ii daawada.
Like-ta haleysaa, like-ta meel dheer ay iga caawinaya insha Allah biidnillaah. Kanna waxaa waaye casho oo rooti ah waaye, cashaan ka dhiganay. Waxaan kusoo daray meeshaan yaanyo. Rootiga anoo qasaa dhowr maraan soo geliyey, kuma soo darin. Rootiga saan u duubaayo iyo cuntada aan karinayay, rooti oo dhexda laga gelinayo waaye. Maaragtay hilibka iyo khudaar. Hilibka waa ii shiidan yahay, karootada waa soo hooshay, basasha waa soo shiiday. Marka waa isku dhex santaas ku shiilaa, khudaartiis wixiisa dhan waa ku daray. Marka dhagdhag waa kaasaa, cusbadiisa wixiisa aan isugu dheelitirayaa. Markaan dhammaystay intaas, waa kaasaa hilibkii. Hadda waxaan googoosanaa waxaa waaye rootigi. Rootigan fidina, markaan fidiyo waa gelinaa, dhexdaan ka gelinaa, waan ku dubayaa. Soo kusoo baxana insha Allah waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasaa saxaabey, waxaan idin leeyahay aniga inaan idin soo dadaalaan jecelahay oo maarata wax fiican idin soo geliyo insha Allah. Bannaankii adiga codsateen iyo maarata wixii ay dhahdeenna waan maarata ku tala jiraa, weli idinma iloobin. Qof kasta waxay iga soo codsata waan usoo sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin maalmahan howlo howlaha maarata ciid ciidan ku jiraa, saas darteeda maarata waxaa u ahay aan gadaal isugu dhigay. Marka waa kaasaa saxaabey, khayr Allah idin siiyo. Waa iga farxisan, Ilaahay idinka farxiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka dulqaado, intii jiran Ilaahay maaragta waxuu ahay oo maarata u shifaayo oo maaragta Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, intii maaragta murugeysana murugta Ilaahay ka qaado, intii maaragtay owlaad la'aan owlaad baari oo saalixiin Ilaahay siiyo, intii owlaad haysatana baari uga dhigo, inta dhimato mowtaadka dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdows aclaa ka waraabiyo, qabrigooda Ilaahay ha uga dhigo rawda min riyaad aljanna, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Marka waa kaasa, hadda rootiga saasaan u dhex gelinayaa, waa duubaa, geesahan ka fidina, waa duuba, waa dhiga, waa dhiga, waa daadaahsanahay. Marka waa buufsiinayay. Marka waa kaasaa saxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay wallaahi rootigan waxaan ku dhahay bush bush qurux badan oo maasha Allah kusoo baxaa oo macaan badan. Haddaa shaah cadeys ah u qabsatid, maarata aad dhag uga surtid, wax kale uma baahnid, amba maarata aad ku cabtid cabitaan. Laakiin hadda aniga shaaha noo karsan, shaahaasaan ku cunaynaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, alxamdulilah. Marka waa kaasaa hadde casho macanaan ku dhahay, qado iyo casho labadaba waa idin soo geliyey. Marka waa maasha Allah, maasha Allah, wax kaloon sheega ma aqaano. Marka saxaabey, subscribe-ka waa buuxinay. Marka Ilaahay waxaa idinkaga baryaa khayr inuu idin siiyo tiro badan. Marka waa kaasaa hadda waxaan sheega hadalka iga dhumaayaba, hadalka markaas haddaa wax saartay hadalka waa kaa dhumaan ku dhahay. Marka waa kaasaa hadda rootiga saas kusoo baxay, rooti maasha Allah eh waaye oo kaala arag eh aan ku dhahay, bush bush asaga dhan isbuunyo isbuunyo eh rootiga haddaa.